Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxa uu daahfuray barnaamij loogu talagalay habka maareynta maaliyadda ee Puntland, sida warbixintaasi inoogu soo dirtay wariyahayaga Sacdiya Daahir Nuur.
Barnaamijka habka maaraynta xogta maaliyadda oo sahlaya in lala socdo habka ay marayso maaraynta kharashaadka dowladda Puntland kuna shaqeynaya nidaamka qalabka tiknoolajiyadda ayaa wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland maanta daahfurtay. Waxaana ka qayb galay munaasabadii lagu daahfurayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, hay-ado Bangiga Adduunka iyo marti ka socotay ururada bulshada rayidka. Barnaamijkan sidii loo hirgeliyey waxaa sharaxaya agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdirasaaq Xasan Maxamed.
Waa nidaamka daahfurka nidaamka xogta maaraynta maaliyadda, Financial Management Information System, marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo FMIS. Nidaamka xogta maaraynta maaliyadda waa nidaam computerizer ah oo la jaan qaadi kara nidaamka caalamka ka jira. Wasaaradda maaliyadda iyo dowladda Puntland waxay go'aansadeen in la hirgeliyo barnaamijka FMISka, waxaana la diyaariyey qorshihii lagu fulin lahaa barnaamijka FMISka, wuxuuna soo maray marxalado kala duwan. Waxaana ka mid ah marxaladaha sida waxaa wasaaradda maaliyaddu qaadatay khubaradii ku shaqayn lahayd ama fulin lahayd barnaamijka FMISka oo ah Soomaali iyo ajnabi.
Madaxa Bangiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in la helo nidaamka macluumaadka dhaqaalaha si loola socdo hantida dowladda, isla markaasna ay meesha u timaado isla xisaabtan iyo hufnaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdiqaadir Siciid Dhaqaaje, ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay in shacabka ay usoo bandhigto kharashaadka soo galay.
Wasaaraddu diyaar waxay u tahay inay hay-adaha dowladda iyo shacab weynahaba usoo bandhigto kharashkii soo galay, dakhligii soo galay, sida loo kharash gareeyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu waa qori isu dhiib. Annagu haddaan siyaasiyiin nahay, ninba maalin baa, qof maalin baa jooga, laakiin asligu waxa weeye dadka farsamo yaqaanka ah oo shaqaalaha ay u sarreeyaan agaasimayaashu iyo inta ka hooseysa oo barnaamijka gacanta ku haya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo daahfuray mashruucan, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo bixinta canshuuraha si loo helo kharashaad la maamulo.
Aanu guntanna kulligan sidaynu uga shaqayn lahayn, sidii aan wax u ururin lahayn oo revenue collectionka ama dakhli ururinta aynu heli lahayn. Taasina waa qof walba inuu dareemo shayga uu bixinayo ama uu iibsanayo ama shaa uu cabbayo in cashuurtii horta marka ugu horreysa uu dareemo inuu bixiyo. Haddii uu bixiyo asiika meesha haya ay ka soo bixi weydo, dowladday u taallaa sidii qofka ay ula xisaabtami lahayd. Laakiin si wax loo maamulo loo helo, wixii la maamulayay marka ugu horreysa waa inay miiska yaallaan. World Bank waan uga mahad celinaya.
Barnaamijkan habka maaraynta xogta maaliyadda ayay wasaaraddu ku sheegtay inuu yahay kii ugu horeeyay ee deegaanada Soomaalida laga hirgeliyo. Sacdiya Daahir Nuur, SBC, Garowe.